Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda suuqa jiilaalka ee Janawari ayaa xiise gooniya leh. Aan ku bilaaba sheekooyinka caawa. Manchester United ayaa si lama filaana waxay ugu dhaqaaqday weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Darwin Nunez. Xidiga reer Uruguay ayaan si joogtaah kaga mid ahayn qorshaha tababaraha kooxda Liverpool, mana haysta boos joogta oo kooxda Anfield ka dhisan xidigan ugu ciyaaro. Sidaasi darteed Manchester United oo raadinaysa xoojinta weerarkeeda waxaa si lama filaana ay dalab ugu gudbiyeen weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Benfica. Tababare Ruben Amorim wuxuu aaminsan yahay awoodda gooldhalin ee xidigan iyo qaabka jirkiisa uu u isticmaalo. Sidaasi darteed wuxuu rabaa inuu kaga maarmo weeryahanada hadda kooxda ku sugan ee Marcus Rashford, Højlund iyo xidiga Zirkzee. Sidaasi darteed kooxda kubadda cagta ee Liverpool lama huba inay aqbali karto dalabkan kaga yimid kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester United, kuwaasi oo u muujiyay baahi weyn weeryahankooda heerka caalamiya ee dalka Uruguay, ninka lagu magacaabo Darwin Nunez. Hore waxaa jiray warar xan ah oo sheegaya xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo horyaalka Sacuudiga kooxda ka dhisan ee Al Hilaal dalab ay usoo bandhigtay, inkastoo Liverpool ay gebi ahaanba diiday dalabkaasi oo ka hooseeyey qiimihii xidiga 2022 ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Benfica ee Portugal ka dhisan. Manchester United miiska ma soo saarin dalab lacaga, laakiin waxay muujiyeen xiisahay u qabaan weeryahankan iyo inuu usoo dhaqaaqo garoonka Old Trafford. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Liverpool wararkeeda intaanan ka bixin, waxaa jira heshiis weyn oo kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee ka dhisan Sacuudi Arabia ay usoo bandhigtay weeryahanka Masaarida iyo Liverpool Maxamed Saalax. Xidigan ayaa 2 sano oo qandaraas weyn oo uu ku noqon doono mid ka mid a ciyaartoyda ugu qaalisan ama ugu mushaarka qaalisan dunida kubadda cagta markaasi loo soo bandhigay. Liverpool hadda ma haysato qorshe ay ku celiso weeryahankooda, maadaama dhaqaale uu doonayo xidiga 32 sano jirka ah. 6dii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa Liverpool maadaama uu ku guda jiro, wuxuu xaq u leeyahay inuu la xaajoodo kooxaha isaga aadka u doondoonayo ee ka dhisan meelo ka baxsan England. Sidaasi darteed kooxda Al Hilaal ee Sacuudigu waxay heshay fursad ay kula fariistaan Saalax iyo wakiiladiisa, waxaana ay ka dhaadhiciyeen heshiis 2 sanadooda oo uu ku qaadan doono mushaar aada u sarreeya, taasi oo keentay gebi ahaanba inuu dhagaha ka fariisto dalabyada kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saalax marka mustaqbalkiisii garoonka Anfield isna waa soo gabagaboobay. Liverpool waxaad moodaa hoog iyo ba in loo shiday weeryahanadeedii, maadaama Darwin Nunez uu ku biiri karo kooxda Manchester United, Saalax uu aadi karo Al Hilaal, Luis Diazna uu u dhaqaaqi karo dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo maalmihii lasoo dhaafay lala xiriirinayay. Wararka suuqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaan eegana, gebi ahaanba waxaa lasoo gabagabeeyey wararkii xanta ahaa ee la xiriiray in xidiga reer Turkiya Arda Güler uu ka tegi doono kooxda. Tababare Carlo Ancelotti iyo guddiga kooxda ayaa gebi ahaanba isku waafaqay in xidigan kooxda uu kasii mid ahaada, islamarkaana si tartiib tartiiba qayb looga dhigay shaxda koobaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigan inkastoo markiisii horeba hoos u dhac xoogan uu sameeyey, haddana maalmihii lasoo dhaafay soo kabasho ayuu ku jiray, isagoo ka faa'iidaystay xaaladda dhibaatada dhaawacyada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxaha ka dhisan Premier League ee Arsenal, Chelsea iyo kooxda Manchester United ayaa soo bandhigay dalabaad ay ku doonayeen weerar xidiga qadka dhexe ee weerarka ka ciyaara xulka Turkiga iyo kooxda Real Madrid Arda Güler, laakiin hadda waxaa la go'aamiyey inuu iska sii joogo kooxda, maadaama uu leeyahay xirfad horumarin ay ka muuqato oo hibo ciyaareed oo wanaagsanna mustaqbalka ay kasoo ifbixi karto. Real Madrid marka hantideeda ugu muhiimsan sidaasay ku dhaqaalaysatay. Real Madrid suuqeeda haddii aan soo qaadana, dhanka Barcelona waa lagama maarmaan, maadaama ay yihiin laba kooxood oo taageerayaashoodu aad ay u xifaaltamaan. Barcelona si ay u hesho oo ay ula siixato Marcus Rashford oo weerarka kaga ciyaara kooxda Manchester United, waxay markaasi isku qaban doonaan indhaha, iyaga oo ka takhalusi doono dhowr ciyaartooy oo kooxdooda ka tirsan, si mushaaraad loogu helo ciyaartooygan reer England ee Manchester United gadoodka ka ah. Tababare Hansi Flick kuma darin qorshihiisa ciyaartooy badan xilli ciyaareedkan. Sidaasi darteed maamulka suuqa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku diyaarin doona inay iibgeeyaan dhowr ciyaartooy oo aanan ku jirin qorshaha tababaraha Jarmalka, si boos loogu baneeyo soo xirigelinta xidiga Marcus Rashford. Rashford wuu aqbalay gebi ahaanba inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana sidoo kale warar xana ay leeyihiin waxa uu doortay inuu ku biiro kooxda Barcelona oo uu maaliyadeeda xirtay xilli ciyaareedka soo socda ama suuqan January.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo dhibaatooyin dhaqaale oo waaweyn ay haystaan waxay iibiyeen kuraastii VIP da ee garoonka Camp Nou. Lacag 100 milyan oo euro ayaana kasoo xarootay, taasi oo keentay in dhibaatadii dhaqaale ee kooxda la xaliyey. Waxaa markaasi ay doonayaan heshiis lamida kii Dani Olmo inay kusoo qaataan xidiga Marcus Rashford, kaasi oo ay qayb ka mid a xilli ciyaareedka ay diiwaan gelin doonaan, iyaga oo markaasi adeegsan doona nidaamkii diiwaangelinta ee ciyaartooydii ugu dambeysay ee kooxda Barcelona ay soo qaateen. Rashford markaisna waa Barcelonoobi rabaa oo garoonka lagu magacaabo Camp Nou ayuu caga dhigan doonaa. Arsenal maalmihii lasoo dhaafay dhibaato dhanka weerarka xoogan ayaa haysatay, iyadoo tababare Mikel Arteta uu iska dabaalinaya arrimahaas inuu ka jawaabo, laakiin hadda markaasi dantaa u run sheegtay. Waxaana uu ogaaday kooxdiisu baahi badan oo dhanka weerarka ah inay qabto. Sidaasi darteed waxa uusan ka labalabayn doonin in lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa uu bixiyo weeryahanka Sporting Lisboa, ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Weeryahanka heerka caalamiga ee dalka Sweden ayaa xilli ciyaareed qurux badan wuxuu ku qaadanayaa horyaalka Portugal kooxda ka dhisan. Waxaa jiray warar badan oo la xiriirinaya kooxda uu hogaamiyey tababarihiisii hore ee Ruben Amorim, Manchester United, laakiin hadda tababare Mikel Arteta ayaa qasnada kooxda Arsenal u baabi'in doona ciyaartooygan, isagoo markaasi lacag 100 milyan ah kaga soo qaadan doona kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Sporting Lisbon waxaa u furan inay iibiso ciyaartooyga haddii la keeno dalab ku habboon inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee jiilaalka, iyada oo Arsenal sidoo kale lala xiriirinayo Alexander Isak oo Newcastle United ka tirsanaya, Jonathan David oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Lille. Laakiin labadan ciyaartooy waxay kaga duwan yihiin xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres in labadoodaba aan hadda markaasi la heli karin oo ilaa ay xagaaga la sugi doono. Laakiin ninkan qodob ka mid a heshiiskiisaaba dhigaya haddii 100 milyan oo ah lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa miiska lasoo saaro, in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ay aqbasho inay iibiso xidiga heerka caalami ee dalka Sweden, ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Arsenal hadda tababaraheeda Mikel Arteta marka waa ogaaday in dhibaato badan oo weerarka kooxdiisu ay haysato, mana isdabaalin doono markaan kadibo Victor Gyokeres ayuu soo caga dhigi doonaa. West Ham Unitedna waxay isku dayi doontaa in Ansu Fati ay mustaqbalkiisa badbaadiso, iyada oo tababaraha cusub ee kooxda West Ham uu indhaha ku hayso xerogelinta xidiga lagu magacaabo Fati ee Barcelona ka tirsan. Ninkan oo Brighton oo hore amaha ugu soo qaata ayaa Barcelona hadda ay diyaar u tahay inay iska iibiso, mana jiro qorshe mustaqbalka fog oo uu kooxda markaasi ka leeyahay. Si rasmiyana waxaa tababarka kooxda Chelsea loogu arkay Chalobah oo kasoo laabtay amaah uu Crystal Palace ku joogay. Kooxda Chelsea ayaana si degdega ugu yeertay xidigan si uu qayb kaga noqdo ama uu kooxda markaasi qayb kaga noqdo, maadaama dhibaatooyin badan oo dhanka difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea wakhtigan ay la kulmaysay. Chelsea ayaa hadda markaasi u furan inay iibisay xidiga Adebayo oo isagu ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion oo maalmihii lasoo dhaafay aada u baadigoobayay markay timaado daaqada kale iibsiga ee ciyaartoyda. Guudaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa ayaan caawa intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno haddii aa la idmo, nabadgelyo saaxiibayaal.